Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahayaa mid ka mid ah dalalka gobolka, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doona mas-uuliyiinta kala duwan ee dalkaasi, sidoo kalena lasoo saxiixa doona heshiisyo noocyada kala duwan oo hore lagu gaara magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad qaasa waxa uu ka qaadan doonaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana uu ku gaari doonaa magaalada Arusha, caasimada waddanka Tanzania. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalkaasi Saamiya Suluhu Xasan oo ku casuumtay dalkaasi inuu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka socdaalkiisa ayaa madaxweynaha waxaa lagu sheegay mid la xiriira dardargelinta xiriirka labada garab oo weli lasoo dhaafaba mid si weyn usoo hagaagaya. Sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo ayaa la werinayaa inay ku jirto arrinta la xiriirta Urur Goboleedka Bulshada Bariga Africa oo dowladda Soomaaliya ay qayb muuqata ka noqotay wixii ka dambeeyay sanadkii 2023. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Saamiya Suluhu Xasan ayaa kala saxiixa doona heshiisyo kala duwan oo hore u wada gaareen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Tanzania, kaasi oo ka dhacay ama qaybtiisa koowaad oo wejigiisa koowaad oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wasiiro iyo sidoo kale taliyaal ayaa hore u saxiixay, hase ahaatee hadda ayaa la tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Saamiya ay soo dhammaystiri doonaan dhammaanba heshiiskaasi, iyagoo qalinka ku duugi doona. Safarro kala duwana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gala bixinaya qaybo ka mid a wadamada gobolka ayaa weli lasoo dhaafa kordhay, waxaana safarro kala duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala tegey dalalka Uganda, Eritrea, Masar, Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya iyo weliba Kenya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka mid a safaradaasi oo kala kulmay dhaliilo xoogan oo dadka qaarkiis ay ku tilmaamayaan in shacabkiisa oo gaajo u le-anaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin kasta malaayiin lacaga ku bixinayo safaraha micna ku fadhin, waa sida ay leeyihiin dadka qaarkiis oo dhaliilsa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaaladiisa. Hase ahaatee madaxtooyada ayaa rumaysan in socdaaladani ay yihiin kuwo guulo waaweyn usoo hoynaya maamulka ay hogaamiyaan ee ka arrimiya Villa Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordhaa muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.